Daawadayaal, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Ilaahay caafimaad taam hana siiyo meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad muuqaalkan u daawanaysaan. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, subscribe. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore ila joogtayna, muuqaal cusub ayaan kuusoo duubay. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, Ilaahayna waa ii gargaaray. Dad badan oo aniga la mid ahna inuu Ilaah u gargaara rajeynayaa. Waqti kooban kadib, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Hergabaa dhulkana dhigay, hergabaa na seexiyey, hergabaa aada uga cabanaynaa. Asxaabey, sababta halka usoo fadhiistay anigoo weliba mask xiran, gloves wato, waxay tahay in aa noqotiin realistic, inaad noqotiin realistic oo aadan noqon dad aan realistic ahayn. Asxaab badanaa saaxiibanahay, kuwo badana isku xirannahay, way xanuunsan yihiin, laakiin means ma ahan inay COVID-19 ama coronavirus ay qabaan, laakiin waxay la xanuunsan yihiin hergeb. Hergebkan annaga wuu nagu dhici jiray Soomaali ahaan. Hergeb markuu nagu dhacana, sida aan isku daaweyn jirnay waxay ahayd qof xabad sooduu cabaa, qof sanjibiiluu cabaa, qof wuxuu cabayaa kaniini oo qalajiyaaluu cabayaa, qof kaniiniga hergebku cabayaa, kolta buu soo gadanaya cabaya, wuu iska fiicnaan jira, waa iska socon jira, qof maraquu cabi jira. Laakiin mushkilada jirta waxaa waaye hadda hergebkii weji kaloo yeeshtay, si kaleetoo u noqday. Hergebka hadda nagu dhacayo waxaa waaye, aniga dadka hergebka 4 maalin la jiifa ahay. Awalna hergeb la socdaaba ahaay. Hergeb hadduu ku dhaco, bareeg ma u qaban jirin, horaan ka socon jiray, liinteyda iyo sanjibiilkeyga waxaa isku darsan jira, horaan ka socon jiray. Laakiin hadda waxaa laga yaaba idinka xataa muuqaalkan fiirsanaysiin inay idinku dhacday. Hergebka maanta jiro waxaa waaye lafaha ku xanuunaya, feeraha kasoo bilaab halahan ilaa iyo halkaas xudunta korkeeda waxay ku noqonaysaa culeys, sidii in qof wax laga saaray oo kale. Neefta xoogaa waxay kugu noqonaysaa qaadashadii iyo bixintii xoogaa adkaanayso oo si deg deg ah uma neefsan kartid. Madaxa aada kuu xanuunaya, labadaas meel aa ku garaacmayso, indhaha way ku hurayaan, aaday kuu hurayaan. Sidoo kale cuntadii qaar dhadhan ma kuu yeelanayso. Haddii quuman aa qabtidna way kugu kacayaan, quumanka inta kugu kacaan dhagaha qaac inay soo deynayan kale aad kuu xanuunaya, halahan dhan aa ku xanuunayso. Marka waxaa waaye waxyaabaha oo xanuunka hergabka u wato waay. Qandho zaa'id ah oo aan degaynin wuu yeelanaya. Dadka qaar meelna ma xanuunayso, laakiin urtiya ka tagtay. Aniga waaba yaabaye, ma dadkeeni iyo dalkeeni saameynta cimilada ku dhacday iyo mushkiladihii jireen ma ana saameeyeen oo waxaan dunida isbabedelaysa ma saameyn xoog leh nagu yeesheen? Waa fahmi waaye. Hergabkii maa noqday hergab oo weji kale lasoo baxo, isagoo saameyn ay ku yeelanaysa cimilada? Kolley dhakhaatiirtana way ka hadli doonaan isbedelkan arrimaha hergebka ku saabsan. Sidoo kale dad badana nala jiifo hergab oo maanta leh urtiyaa la'nahay, naqaskiya xoogaa nagu xirxirmaayo, neeftiyaana yara dhibayso. Sidoo kale waxay ku leeyihiin cuntadii dhadhan ma noo lahan. Qaarkood qandhadii aada iyo aaday u heesaa, ma ka jebinayso. Kuwo kale waxay leeyihiin xanuun baabiyaha qaadanin. Aaday marka xaaladu adagta. Waxaan filayaa in maanta qoys kastoo Soomaali ah, tiro dad ah oo kamid ah, inay xanuunkan hergebka ah ee la guri joogto oo ay la guri jiifto, asagoo wejiyo kala duwan leh. Haddana hergebkan qof kasta qofka u dhow si fudud ugu daaranaya, sababtoo qofka markuu hindhiso, waa tan la leeyahay cududa gacmahaaga isku geey ama tiish isticmaal oo ku celi ama maaskaasba haddii aa haysatid. Marka hergebkaaga bakteriyada oo afkaaga waxa kasoo baxo oo bacteria laga yaabo inay ku noqonayaan qofka kale ama virus ay noqonayaan, waa adag tahay inuu qofka kaleeto uu iska difaaco haddii uusan asagana difaac ku jirin. Marka dhakhaatiirta waxay nagula talinayaan inaan maaskan xirano, gloves gashano, si ay waxyaabaha noo soo gudbi lahaa ee waxaan ugu dhacaan. Kuwo kale waxay leeyihiin 4 saac kadib maaskan lama xiran karo, waa one time in la isticmaalo waaye, kadibna la remove gareeyo. Every single day waxaa xiranaysaa mid cusubaa xiranaysaa ee dhakhaatiirta qaar leeyihiin. Marka mushkilad caalami aan haysato, laakiin mushkiladda ugu weyn oo jirta waxay tahay hergebkii Soomaalida ku dhacay hergeb ka dugan oo ka gedisanaa nagu dhacooyo. Aniga dadkoo ku dhacan ka mid ahaa, weligii hergeb lama seexan. Hergeb lala seexanayo, dadka lafa xanuunayo, neefta qabanayso, Allah ustacaam. Sidoo kaleeta laga yaabo in hergebkaas ku haayo dartiisa ah cunooyinka qaar u cuni karin.
Dadka qaar urtaa ka tegaysa. Saxaab badan oo waxaa aqaanaa ku dhahayan urtaa naga tegayso. Hadda adduunka waxa ugu qurmuun badan iyo waxa ugu fiican ba noo keentid, labaduba ur ma hayno, oo urna ma hayno, ma qaadan karno urkii, caraftina ma qaadan karno. Marka mushkilad weyn oo caalamiya jirto, aaday noo saameysay, dhibaateena nagu noqonaysaa. Caafimaadkaaga muhiimadiisa waxaa fahmi kartaa marka uu xanuunku ku qabto. Marka asxaabta, aniga waxaa leeyahay hergebka la jiifo. Anigu dhakhtar miihi, laakiin qof kasta waxbuu ku fiicnaadaa. Aniga waxaa sameeyaa sanjibiil aan inta karkarsado, aan biyo ku daro, aan cabaa si xoogaa inta ay ugu furanto dhuunta. Sidoo kale dadka qaar waxay sameeyaan sanjibiil iyo toona isku daraan iyo biyo kulul ee cabaan ee wataan. Dadka qaar waxay sameeyaan xabad soodo iyo shaahi isku daraan. Xabsoodada waa daawo, malakamoodkaysan daawo u ahayn, inta kale waa daawo, way fiican tahay. Laakiin haddii uu caburkan halkan ku qabto oo kale feeraha, waxa ugu fudud oo aniga dad ah kamid ah ay ku caafimaadeen waxaa qeybka ah xabsoodaa marsanaysaa, waxbaa isku hurinaysaa, waa dhididaysaa. Ama waxaa sameysanaysaa saliid macsaro iyo waxaa isku garaacaysaa liin. Markaa isku garaacdid kadibna waxaa sameynaysaa waa marsanaysaa, waa ishuurinaysaa, qandhadiyaa kaa jabayso. Sidoo kaleeto waxaa kaloo sameynaysaa oo aada u fiican in la sameeyo, waxaa kaloo aada u fiican in la sameeyo oo dadku intooda badan ay sameeyaan, biyo isku shubaan. Markasta way qabaysanayaan. Qabayskaas oo kale jirka wuu fiican yahay, wuu furfurayaa. Sidoo kale waxaa iyadana aada loo ammaanaa liindhanaanta in biyo lagu darsado, biyahaas la cabo, hergebka ayadana aaday u jebinaysaa. Iyo kaniini oo asagana hergebka loo qaataa jiro, kaniinigaas oo kalena wuu u fiican yahay qofka hergebka, sababtoo caburkii waxaas oo ka dejinaya. Marka waxyaabahan oo idil waxay yihiin waxyaabo qofka uu iskula tacaali karo. Qaarkood dadka maraqa samaystaan, maraqa hilib ariga laga saaroo kale oo filfil iyo sanjibiil iyo basbaas inta lagu daro la kariyo oo maraqa seeka seeka laga dhigay lacabo, xooga caburkuu kaa degaya. Ama maxaa la sameyn karaaba oo aada u fiican oo aadna loo ammaanay? Annaga waxaa laga yaaba dadkeena qaar inay jecleen amaba ay cunin amaba ay ka yaqiiqsoonayaan marka loo sheego, laakiin way fiican tahay. Calooleyda soo gadanaysaa, weliba calooleyda ariga. Calooleyda ariga waxaa sameynaysaa dabkaa saaraysa, si fiicanaa u dhaqaysaa, kadib waxaa ku dareysaa cusbo, kabsar, tuun, sanjibiila dhex dhigaysaa, lindhanaana ku miireysaa, filfilaa ku dareysaa, alxa basbaasaa ku dareysaa, waqti fiicana siinaysaa, way karaysaa. Markay karto ayadoo qandac ah aa maraqa inta ka shubtid, aa liindhanaan soo qaadanaysaa, laba xabo waa jeexaysaa, bakeeriga ku shubanay oo shaaha waa cabaysaa. Believe me, aamin, anaa ku caafimaad. Adoo ujeedid qandhada iyo waxa dhan iyo caburka kaa degaya. Kadib haddaa next night ama habeenkii xig ku ceshan karta, iyadana aaday u fiican tahay. Laakiin daawo fiican waa. Dad qaar waxay ku leeyihiin maraq calooley maa cabaa? War walaalayaalow, daawaa meeshan ku jirto. Anagu waxa waaye dad qaar aniga oo kale waa cabaa, laakiin dad qaar waxaa laga yaabaa inay cabin ee jecleen maraqa hilibka ariga. Cab. Haddaadan jecleen maraqa inaa cabtid, sinjibiil karso, cab, kuleel iska deji. Qandhaa ku qabanayso, waxaa sameynaysaa qandho jibiye isticmaal ama biyaha badso, isku dadaal, sababtoo ah daawo la-aan waa loo dhintaay Soomaalida dhahdaa. Wax walbana muhiimaday u leeyihiin bulshada ee meel u yaalaan. Marka waxaan leenahay tiimka urti anaga maqan dhahayo, tiimka dhahayo waa qandhaysanahay, tiimka dhahayo hergebaa nahayo, oo hergebkan weliba hergeb aad uga duwan hergebyadii hore aan arki jirna ah. Waxaan kula dardaarmayaa walaalayaalow, isku dadaala. Caafimaadka waa muhiim. Muhiimadda caafimaadka waxaa fahmi kara keliya qofka jiran. Qofka xanuunka iyo jirada soo arkaa fahmi kara muhiimadda caafimaadka. Marka qof kasto intaa isku dadaali karto isku dadaal, ha fududeysanin, ha isdhayarsanin. Haddii xaaladaada caafimaadna aada serious u noqoto, please and please la xiriir goobaha caafimaadka. Ilaahay noogama dhigo wax culus iyo wax dhibaato xoog leh nagu yeesho. Marka waan dadaaleynaa. Midda kale oo aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay, asxaabta qaar waxaa laga yaabaa inay fududeystaan arrimahan ku saabsan COVID-19 ama coronavirus, oo ay dhahaan Soomaaliya way kulushaa, coronavirus maku dhici karo. War eeda, adeer, walaal, aboobe, Soomaaliya way kulushahay, coronavirus maku dhici karo. Waa saa adiga aaminsantahay. Haddana ma inkiri karno waxa socda iyo waxa dhacaya. Jabuuti oo ah wadan aada u kulul cimiladeeda, in ka badan 400 oo case laga diiwaangeliyay.
Marka ma jirto sabab annagana noo diideysa inuu cudurka wadankeena soo galo. Aadaa looga cabanayay tayada caafimaadka oo la hayay sidii loo baahnaa ma ahan. Haddana weli dowladda dadaalay wadaa oo iyaduna ma gaabinayso, inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin inay gaabisay. Hay-adaha adduunka weli gargaarayna soo gaarsiinayaan, haddii ay noqon lahayd dowladda Imaaraadka oo iyadu keentay, WHO soo marisay qalab caafimaad, Jinaha naftirkiisa qalab caafimaad oo nagu caawiyey. Dowladdu waxay leedahay lacag baan haysanaayo, 5 milyan aan u qorsheenay, 10 milyan oo kale si kale baan ku helnay, 40 milyan waa raadsanaynaa. Dowladaha qaar markaa lacag ka dalbatay qalabay kuugu bedelaya. Dowladdu geeskeeda way ka dadaaleysaa, laakiin dadaalka dowladdu waxaa la rabaa inuu muuqdo. Dadka loo geeyo xarumaha isbitaalada waa inay helaan adeega caafimaad ay u baahan yihiin. Dadka iyaguna iska shakiyo waa inay guryahooda intay taxadiri karaanba ay ku taxadiraan oo aad ay u taxadiraan. Haddii adigoo hergab ku haayo ha boodid isbitaal u boodid, xoogaa culeys ay kugu noqonaysaa, la tacaal. Marka aad iyo aada umahadsantihiin asxaabta. Yaan dhalinyarsanin, yaanan dhihin dowladdaa nagu qaraabanaysa iyo wasaaradda caafimaadka beenay sheegaysaa iyo Soomaaliya karoona kama dhicin iyo yaa karoono u dhintay iyo yaa proof haaye iyo yaa soo arka meesha lagu duugay iyo yaa soo arkay dadka dhinteen oo shanta qof iyo dowladda saaneh iyo waxaas. Waxaa waaye be realistic. Dowladda sax waaye, ma wada dhaliilno, way dhaliilan tahay, laakiin haddana ma wada amaano, qeybna xoogaa way ka dadaaleysaa. Marka dowladda naftirkeeda waxaa looga baahan yahay inay shacabkeeda u dhimriso, inay sida ay adeegyada usoo gaaraan ay usii baahiso. Dadkuna ma ahan inay dhayalstaan talooyinka wasaaradda caafimaadka, gobolka Banaadir iyo qeybaha kale bulshada ay soo jeedinayaan. Dhakhaatiirta sidee taha loo qaato. Hergebkan wejiga kala yeeshayna Ilaaha naga kor qaado. Inta dhimata Ilaah ha u naxariisto, inta xanuunsan Ilaahay si deg deg ha u caafiyo, inta murugada heesa Ilaah murugada ha ka qaado, inta farxadda haysato Ilaah farxadda ha u siyaadiyo. Ilaahayow xanuunka naga kor qaad ayaan leeyahay. Ilaah ummadaadaan nahay ee xanuunka naga kor qaad ayaan leeyahay. Bir Ramadaana nagu soo foolleh, fadliga Ramadaanka dartiis Ilaah wax kasta noogu fududee, culeys kasta fudeed ayaa ka dambeeya. Waan idin salaamayaa. Fadlan haddii aad channelkayga hadda kusoo biirta ama ila soo qabsatay, subscribe saar. Caafimaad tam ayaan idin rajeynayaa qof waliba. Mahadsanideen.